Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduu subscribe kuu saaray, subscribe saaro. Sidoo kalena Instagramka iga soo follow galay. Muuqaalkeena aan gudagalno, let's go. Bilowga taxanehena waxaana la barayaa actorkeena, waxaa lagu magacaabaa Lin John Un, Liile ku gaabso. Markiina telefon ayaa usoo dhacay, qofkan ayaana u sheegaya lacagtiisii in la dhacay, wuxuuna ka codsanayaa inuu dib lacagtiisa ugu soo celiyo, 50% uu u ogol yahay. Liin waxuu taagan yahay, lacagtaadi uma baahni, keliya gabadha sawirkeeda kuu soo diray meeshii ay joogtay ii raadi. Dabad Ismaan ayuu yimid isagoo ninkan la kulmaya, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay in uu maalgeliyo. Calashaan waxa uu taagan yahay, maalgeliyaha aad sugaysa ayaan ahay. Teleefonkiisa ayuuna si qarsooday uga aadiyey isagoo helay Face ID-giisa. Markiina saaxiibkii ayuuna u diray, saaxiibkiina waxa uu awooday in uu jabsado akoonka bangigiisa, wuxuuna la baxay dhammaan lacagihii uu dadkii uu ka xaday, isagoo dib ugu celinaya dadkii lahaayeen. Leona meesha isaga soo tagay. Markiina xariifkana waxa uu dareemay gebi ahaanba akoonka bangigiisa inuu faaruq uu yahay. Isagoo aad u argaxsan ayuuna soo dabakacay ninkii Liyo ahaa. Waxaan arki karnaa Liyo isagoo raggan halkan ku garaacaya, wuxuuna awooday meesha inuu isaga soo baxsado. Dibaddii markuu usoo baxdana halkan saaxiibkii ayuu la kulmay, wuxuuna u sheegay inuu helay gabadhii uu raadinayay. Markiina sawirkeeda ayuu tusiyey. Dhan kale waxaanu aragnaa Haan waana farshaxaniistay farta ka xiran, aad ayuuna u jeceshahay sawirkii iyo artiska. Islamarkaana Haan sawirkan markay dhamays waxay rabtaa inay la kulanto aabaheed. Sidoo kale waxaanu aragnaa Jiha iyada oo jaamacadda kasoo baxday. Waxaan arki karnaa iyada iyo Haan inay aad isugu egyihiin, waxaa moodaaba labadoodii in la kala jeexay. Sidoo kalena waxaa ogaanaynaa Jaa jaamacaddan waxaa loogu soo diray inay tahay in nolosheeda lagu badbaadiyo, calashaan maadaama ay nolosheeda riski ee gashay. Markiina taleefon ayaa usoo dhacay, qof ayaan u sheegayay inuu rabo in uu la kulmo. Iidan waxay taagantahay waxyar kadib ayaa kulmeynaa. Dhankii xaggiisa ayna soo aaday. Intay socotana waxay dareentay qof gadaasheeda in uu socdo. Markii ay soo jeestana gebi ahaanba halkaani waa ay ka weyday. Dhanka lahaan xiisadii artiska marka ay soo dhamaystay, waxaa arki karnaa iyadoo halkaani socota. Isla markiina xariifkan ayay la kulantay isagoo u gacan haatinaya. Iidana waa ay yaabanta, xaggiisa ayayna soo aaday, waxayna weydiisay in uu garanayo. Xariifkana waxa uu taagan yahay, tan iyo yaraanteeda ayaa ku garanaya, waan isla ciyaari jirnay, in badan ayaana ka aqaanaa. Haana waa ay yaabantahay, niyadda ay iska leedahay ninkan waxa uu ka hadlaya muxuu yahay. Markiina xariifkana waxa uu sheegay awow inuu usoo diray si uu iyada usoo kaxeeyo. Iidan waxay taagantahay, waa qaldan tahay, qof kale inay igu qaldaysaa laga yaabaa, aniga magacayguna waa Haan ee Jiaman. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqado, xariifkana waa uu yaaban yahay. Isla markaan waxaan loo muujinayaa Haan iyada oo teleefon ku hadlaysa, sidoo kalena Jia teleefon ayay ku hadlaysaa. Labadan waa iska soo hor muuqdeen. Markay is arkeenna aad ay iskula yaabeen, mid walbana yaabka yaabkiisa ayay u darmay, iyagoo bilaabay inay kala tagaan. Haana waxa ay socotaba, islamarkaana xariifkan ayay afduubtay isagoo u maleeyay inay tahay Jia. Sidoo kalena Jia halkan ayay taagan tahay, islamarkaana gaarigan ayaa halkan kasoo muuqday. Deeqadiisa ayayna ka aragtay Haan oo gudaha ku jirta. Wax miir ah leh. Markiina xisaab ayay isku dhufsatay, waxaana wacda ninkii Liyoha iyadoo uu sheegaysa howlyar inay soo qabsan doonto, markay soo dhamaysan ay kulmi doonaan. Sidoo kale Haan ayaanu aragnaa markay soo maysatan waxay bilowday xariifkani in ay la dagaalanto, isagana jug xun ayuu gaarsiiyey, halkan ayuu ku miirbeeshay. Si lamida waxaanu aragnaa gaarigani gaariga Jiha inuu ka dambeeyo, calasha inay ceersanayso. Markiina gaarigan ayay gaarigeedii ku dhufatay iyada oo joojinaysa. Ugu dambeyn waxay awooday Haan inay dibadda usoo saarto, gaarigeedna ay kusoo qaato. Intay halkan ay socdeenna waxay u sheegtay iyada darteed in loo afduubtay. Calashaan waxay taagan tahay, aniga ayaa liigu kaa qalday. Markiina taleefonkan ayay u dhiibtay iyadoo uu sheegaysa inay wacato qof calaashaan si loo badbaadiyo. Sidoo kale waxaan arki karnaa gacan kuliglihii inuu weli uu daba socdo. Islamarkaana Jia gaarigan intay xawaaro sare ku waday, tanin waxay keentay shil inay galaan, weliba shil aad u xun. Labadan jug aad u xun ayaa soo gaartay. Sidoo kale ninkii Liyo ay halkani soo gaaray. Labadan waxaa la bilaabay xagga isbitaalka in loola soo caro si xaaladooda loola tacaalo. Markiina gargaar ayaa loo fidiyey. Dabadeed dhinac barkib dhakhtarkan dibadii ayuu usoo baxay isagoo la kulmaya ninkii Liyo ahaa, wuxuuna u sheegay labada bukaan mid ka mid a inuu dhintay, midna ay indhaha ay beeshay. Liyon oo yaaban ayaana gudihii soo galay. Halkaana wuxuu ku arkay wejiyadoodii, aad ayuu u naxay maadaamay isku egyihiin aan la kala garanaynin. Markiina dhakhtarkii ayuu ku wargeliyey inuu qaliin uu ku sameeyo Haan, indhihii Jiana uu u geliyey, calasha maadaama Jia ay dhimatay indhaheedii in loo geliyo Haan. Dhakhtarkiina waa uu ka aqbalay. Markiina qaliinkii ayaa la guda galay, indhihii ayaana loo kala bedelay labadooda. In muddaa kadibna Haan koomadii ayay kasoo kacday, waana mid aad u yaaban. Markii ninkii Liyo ayaa u yimid, waxaana weydiisay cidda uu yahay. Isagana waxa uu taagan yahay, gacalyahaaga ayaa ahay, calashaa ninkii ku guursan lahaa. Iyadoo yaaban ayayna taagan tahay, kaal ama ay ugu qaldoomeysaa oo qof kale ay ugu qaldoosaa. Calashaan waxay taagan tahay, aniga Haan ayaa ahay. Markiina wuxuu ku wargeliyey Haan inay mar hore ay dhimatay, iyadana ee Jia ay tahay. Isla markii hadalkan ay maqasheen aad ayay u jaawareertay. Markiina sariirteeda ayay fiirisay, waxaa ku qoran magaca Jia. Aad ayayna u argagaxday iyada oo ku qaylinaysa, aniga Jia mihi, Haan ayaa ahay, ee meesha isaga soo carartay. Markiina balkoonkan ayay soo istaagtay, waxay taagantahay, haddaadan runtii ii sheegina halkan ayaa iska tuuraya, calashaan waa isdilayaa. Ninkii Liyo ayaana bilaabay xaggeeda inuu soo yaro dhaqaaqo, wuxuuna ku wargelisay hadduu talaab uu soo qaado inay isdili doonto. Leona markuu arkay inay dhawey ay ka marayso, markii waxuu bilaabay wax walba oo runa inuu u sheego. Wuxuu taagan yahay, Jia darteeda ayaa dunidani ku arkaysaa, calashaan indhaheedii ayaa lagu geliyey, adigana indhaha ayaa ka dhacday, waa inaa iyada darteed aa u noolataa, booskeeda aa gashaa. Markiina Haan lugtii ayaa u baxday, waxayna ku dhawaatay halkan inay ka dhacdo. Atooro joogma atirisha dhibaatoonahe. Ninkii Liyo ahaa gacantii ka qabtay isagoo awooda sare inuu soo qaado. Sidoo kale Haan waxay bilowday inay dib u xasuusto hadalkii u dambeeyey Jia, iyada oo ka codsatay gurigeeda inay tagto, booskeedana ay matasho. Calashaan waxay taagan tahay, aniga imatalo iska keedhig. Haana hadalladan markay xasuusto waxay bilowday inay iska ilmayso. Isla markaana ninkii Liya waxa uu sheegtay Jia iyada nolosheeda inay badbaadisay. Waxay taagan tahay, waxaa diyaar u ahay inaan booskeeda galo oo aan matalo. Markii Liya waxuu bilaabay gacantiisii inuu usoo taago, iyadana waa ay yara qabsatay, xaggii qolkeeda ayna soo wada aadeen. Isla markaana Haan.
Waxa u yimid Kaan calaashaan Liyo saaxiibkii, waxaanu bilaabay wax walba oo Jia ku saabsan inuu u sheego, isagoona ku wargeliyay Jia waalidiinteeda iyaga oo yaryar inay shil gaari ay ku dhinteen, sidoo kalena awowgeeda iyada aad uu u jecel yahay nafteeda, isagoo badbaadinaya dalka dibaddiisa inuu waxbarasho ugu soo diray. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyay xaaladda awowgeeda waqti xadarkan inuusan wanaagsaneyn, uu koomo uu ku jiro kadib markii shirkadiisa tuugnimo lagu soo eedeeyey, dhaqaalaheedana hoos uu u dhacay. Taasina waxay keentay odaygaas xaaladii inay ku xumaato, koomana uu galo. Kaanaan waxa uu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay isku diyaariso si ay dalka dib ugu laabtaan. Sidoo kale ninkii Liyo halkan ayuu taagan yahay, wuxuuna ku wargeliyay Haan inay xifdiso wax walba oo Jia ku saabsan. Wuxuu taagan yahay maanta wixii laga bilaabo Jia ayaa tahay. Wuxuuna taagan yahay wax walba oo Jia ku saabsan macluumaadkeeda oo idil si dhaqsiya waa inaa ku xifdisaa. Idin waxay taagan tahay taasi macquul maahan, waqti yar Jia kuma naqan karo. Ninkii Liyona waxuu bilaabay inuu soo yaro dhawaado isagoo indhaha u guduudinaya. Wuxuu taagan yahay haddii qalad aad samayso noloshaada ayaa u baasbixi doontaa. Haan intay yaro fiiris kulaa maxaa ka faa'iida haddii Jia iska dhigo? Markiina wuxuu ku wargeliyey taasi inaysan ahayn shaqa iyada u taalo. Wuxuu taagan yahay keliya waxaa ku faray sameeye. Isla markaana intay safarkooda isku diyaariyeen, newskii waxay ka arkeen Jia ina adeerkeed inuu rabo booska odaygii inuu galo, calashaan maadaama la waayay qof booskaasi buuxisa, calashaan si uu madaxweyne ugu noqdo shirkadda. Markiina ninkii Liyoha wuxuu ku wargeliyey saaxiibkii Kaan intaysan guriga tegin inay marka hore ay ku horumaraan shirkadda. Dabeedna waxaynu aragnaa shirkadda halkan waxaa ka socda shir deg deg ah. Waxaan arki karaa ninkii Luwo ahaa isagoo rabo inuu isku caleemo saaro madaxweynaha shirkadda, wuxuuna ku qasbayaa dhammaan shareholderayada inay u saxiixaan, maadaama uu yahay qofka keliya waqti xadarkan xaq u leh booskaasi inuu buuxiyo. Xarfaantana waa kuwo ka meermeeraya, mana rabaan inay saxiixaan. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa isaga oo joojinaya qof walba oo halkan jooga ayuuna ku wargeliyey inuu jiro qof isaga kaga xaq badan, calashaan kaga dhow inuu madaxweyne uu noqdo. Markiina halkan waxaa kasoo muuqatay Haan calashaan Jiya. Ninkii Luwo markuu arkayna indha ayaa kasoo haray, xaggeeda ayuuna soo aaday isaga oo weydiinaya sida ay kusoo laabatay. Wuxuu taagan yahay macquul maahan, siday kusoo laaban kartaa? Intaysan u jawaabin markiiba ninkii Liyo ayaa hadalkii kasoo dhexgalay. Wuxuu taagan yahay ma aqaan waxa ula jeedo siday kusoo laaban kartaa, balse waxay ahaataba iyada ayaa kaaga xaq badan oo kaaga dhow xilkaani. Markiina Haan oo Jia iska dhigays waxay bilowday dadkaani inay la hadasho. Waxay taagan tahay diyaar mooye waqti xadarkan xilka ugu sareeya shirkadda in loogu wareejiyo, cidda hore u ahayd ayaana ahaan doonta, wax isbeddel laguma sameynayo. Markiina waxay bilowday dibaddii inuu usoo baxdo iyaga oo soo aadaya gurigooda. Halkaa markay yimaadeen xariifkan ayaa la kulmeen, waana Jiya adeerkeed. Markiina waxa uu weydiiyey ninkii Liyo ah cidda uu yahay. Jian intaysan u jawaabin isagii ay hadalkii dafe. Wuxuu taagan yahay gacalyaheedii ayaa ahay, calashaa ninkii guursan rabo Jia. Markiina waxuu bilaabay gacanteedii inuu qabsado isagoo oo gudaha la soo gelaya. Xariifkana waa uu yaaban yahay, indha ayaa ka soo haray. Labadan waxa ay socdaanba waxaan arki karnaa Jia inay isku dayayso Liyo gacantiisa inay iska fujiso. Markiina duqdaana cajuusada ayaa halkani kasoo muuqatay. Jia ayana weydiisay cidda uu yahay Liyo. Mar kalena Liyo ayaa u jawaabay, wuxuu taagan gacalyaheeda ayaa ahay, calashaa ninkii guursan rabo. Isla markaana xariifkan ayaa soo muuqday. Jia ayuuna u sheegay inay la soo kulantay awowgeed. Liyona waxuu bilaabay Jia dhabarka inuu kasoo rixo isagoo usoo diraya awowgeed. Halkaa markay timidna gacantii awowgeed ayuu ku dhigtay, iyadoo uu sheegaysa inay dib usoo laabatay. Waxayna taagantahay awowge waxay waqtigaan ka dambeeya garabkaaga ayaa ahaan doona, kaamana tegi doono. Dabadeedna waxay soo aaday dhankii qolkeeda, calaashaan qolkii Jiya. Halkaa markay aragtayna aad ayay ula yaabtay calaashaan weyninkiisa. Wax walba oo qol boqortooyo looga baahan yahay ayaana ku dhammaystiran, haddii ay ahaan dharka noocyadooda kala duwan, kabaha, dahabka, dheemanka iyo qalinka. Waxa uu moodaaba dukaan inuu yahay. Jiana waa ay la dhacsan tahay iyada oo yaaban. Dabeedna waxaa bilowday dibadii inay usoo baxdo iyada soo lagu baxsanaysa, meelahana ay iska warwareegaysaa. Sidoo kalena waxaan aragnaa ninkii Peter ah isagoo loo soo sheegay Jia inay timaaday. Isagoo cararaya ayuuna u yimid, waxaanu bilaabay inuu su-aalo u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay adiga Jia matid, Jia hadday ahaa lahayd marka aad timaado waa isoo wici lahayd, ee sax waxaa tahay gabadhii aan jaamacadda kula kulmayay. Hana afkii ayaa juuqdii gabe, waxay dhahda ayana garan laadahay. Xariifkan wuxuu taagan yahay Jia haddaa ahaa lahayd intaanan kusoo raadin adiga isoo raadin lahayd. Hana waa mid jaraynaysa. Markiina waxa uu sheegay taleefankeedii inuu dansan yahay, dhowr jeerna uu soo wacay. Wuxuu taagan yahay aaba taleefankaagii, cariirigii adduunka ayuu geliyey, xisaabay ku tashanaynin ayaa meeshan kasoo baxday. Markiina waxa uu bilaabay taleefankii Jia inuu waco. Isla markaana halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Liyo ahaa isaga oo taleefon gacanta ku haya. Wuxuuna taagan yahay tani waa gaclisadeeda, calasha naagtii aan guursan lahaa, ani iidan wax noo kala soocan ma lahan, taleefankeedana anaa gacanta ku hayo. Peterna waa uu naxay, wuxuuna fahmi waayey wax halkaani ka socdo. Leona waxa uu bilaabay inuu soo kaxeeyo Jia isagoo gudaha la soo gelaya. Halkaa markuu yimidna waxa uu bilaabay inuu caga jugleeyo. Wuxuu taagan yahay qalad dambe haddaad gasho adiga ayaa lagu yaabaa, horena waa kugu sheegay, keligii warkayga maqal, waxaan ku dhahayna samee. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, balse Han ayaa celisay iyadoo si carale ula hadlaysa. Waxay taagan tahay ani waxaa rabtaa inaa ii adeegsato sidaa gacanta ugu dhigi lahayd lacagtii Haan. Marka maxaa isaga dhigaysaa qof Haan jecel? Keliya waxaa jeceshaa lacagteeda iyo maalkeeda inaa gacanta ku dhigta ayaa rabtaa. Leona hadalkan markuu maqla aad ayuu kaga carooday, iyada ayuuna usoo dhawaaday isagoo halkaana qoorsagaaro iyo ceeji isugu daraya. Wuxuuna u sheegay ujeedadiisa inaysan ahayn howl iyada u taalo, keliya waxa uu taagan waxa ku amray samee. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna waxaynu aragnaa Haan iyadoo maraayadan hor fadhida, waana mid fikirayso. Markuna gadaasheeda waxay ka aragtay Jia oo dhoola cadaynaysa. Soo jeesigeedana gebi ahaanba halkan qof waa ay ka weyday. Isla markaana waxaa bilowday dibadda inay usoo baxdo. Halkaana waxay ku aragtay ninkii Liyoha iyo raggiisa oo dibadda u socda. Waxayna weydiisay halkay aadayaan. Isagana waxa uu taagan taas howl adiga kuu taalo maahan, keliya gurigaani joog. Meeshii ayuuna kasoo dhaqaaqay. Dhinaca bar kadibna Jia adeerkeeda degdegaya ee u yimid. Wuxuu taagan yahay xaaladda awowgaaga aad ayay u xun tahay, isbitaalkii ayaana lala soo cararay. Halkaa marka la keenay dhakhtarkii waxa uu sheegay awowgooda keliyaha inuu laayahay, calashaan keliyaha inay fadhiisteen. Wuxuuna u sheegay dhiig in loo baahan yahay, dhammaan qoyskoo idinla dhiig laga qaadi doono, calashaan si loo ogaado odaygan dhiiga ku habboon. Hana hadalkan markaa maqsho aad ayay u Dibaddii ayayna usoo baxday iyadoo bilaw ninkii Liyo ahaa inay wacdo, calashaa maadaama ay fashil ay ku dhowdahay. Leona maami teleefonka qabanaya, dhowr jeer ayayna ku celcelinaysaa iyada oo naxsan, maadaama haddii dhiig laga qaado ay fashilmi doonto inaysan ahayn Jiyaaga dhabta ah. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda Luwow, wuxuuna bilaabay moobeelka inuu ka qaado isagoo arkay koolkii Liyo. Jiya ayuuna ku jeestay, wuxuu taagan yahay: "Ilbiriqsi xataa gacliyaha ma mooganaan kartid miya? Oo haddaadan wicin maalintaada makuu qurux badnaanaysa miya?" Jaan arrinkan aad ay kaga carootay. Markiina waxa uu sheegtay taleefonkeeda inuu dib ugu soo celiyo. Si carale aynu hadlaysaa. Luwana waxuu dareen baashi dhabey inay maraysa. Markiina taleefonkeeda ayuu dib ugu celiyey isagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Qolkan markay soo galeenna wuxuu diyaar u yihiin dhiiggii in laga qaado. Markiina kalkaalisooyinkii ayaa soo galay. Luwan wuxuu taagan yahay: "Marka ugu horreysa dhiigga aniha laga qaado," calaashaa maadaama uu nin uu yahay. Markiina dhiiggii ayaa laga qaaday, dibadna waxaa loo wareegsaday xaggii Ijiya si iidan dhiigga looga qaado. Kalkaalisadana waxay bilowday sambalkii dhiigga inay ka qaado. Sidoo kale ninkii Liyoha arrinkan ayuu ka warhelay, xaggii isbitaalka ayuuna usoo cararay. Sidoo kalena Jiya dhiiggii ayaa laga qaadaya. Markiina halkan waxaa soo gaaray ninkii Peter ah. Wuxuu taagan yahay: "Jiya tan iyo yaraanteeda xanuuno badan ayay qabtaa, marka dhiig badan yaa laga qaadin." Calaashaan waxa uu taagan yahay maskiinta jirooley waaye. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray ninkii Liyo ahaa. Hana markaa aragtay aad ay ugu farxda, xaggeeda ayuuna soo aaday isagoo isku duubaya. Isla markaana waxa uu sheegay Jiya inay dabaqsan tahay, calashaan dhiiggii inay ku dabaqsmatay, bannaankana ay u baahan tahay. Markiina waa uu soo kaxeeyey si hawee usoo qaadato. Banaanka markay yimaadeen waxaan arkaynaa ninkii Liyo waxaa kasoo dhacay sambalkii dhiigga ahaa isagoo kalkaalisada kasoo xaday. Halkan ayna yimaadeen iyagoo soo fadhiisanaya, waxaana bilaabay inay ku wada hadlaan. Jani waxay taagan tahay: "Maanta si aada ayaa u naxay, mana laga sheekeyn karo waxa aad dareemayay." Waxaana weydiisay ninkii Liyo ahaa qorshahoodii xigay iyo waxa ay sameyn lahayn. Waxay taagan tahay: "Maxaan sameynaynaa oo inoo xiga?" Isagana wax walba ayuu ku wargeliyey. Idan waxay taagan tahay: "Si macquul maan keliya ani Jiya waa isu egnahay ee Jiya miihi. Waxaan u baahanahay nolosheedii hore inaad dib ugu laabto, calaashaan familkayga inaan waqti la qaato." Halaan kadibna Jili ma sii wadi karo. Ninkii Liyona aad ayuu kaga carooday. Markiina waxa uu bilaabay inuu ceejiyo. Wuxuu taagan yahay: "Sidee macquul ku tahay qorshahayga inaad si dhaqsi ah ku burburiso? Amarkayga waa inaad qaadataa, haddii kale waa lagu yaabaa." Hana waa mid isku oynaysa, mana u jawaabayso. Ninkii Leona ilmadeeda markuu arko waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Xaggii gaarigiisa ayuu soo aaday. Dhinaca bar kadibna dib ayuu usoo laabtay isaga oo baasboorkeeda ku wareejinaya. Wuxuu taagan yahay: "Meesha aad doonta ayaa aadi kartaa, fasax ayaa agteedii ka tahay." Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtan Leon iyo Kan saaxiibkii waxay bilaabeen odaygii weynaa si qarsooday isbitaalka inay kaga soo bixiyaan iyaga oo soo xadaya. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Haan jeebkeeda geedkan ay ka heshay, waxaana dareentay Jiya inay u gelisay, iyadoo markaas ka dalbanaysa gurigeeda inay tagto. Halkaana waxay ku fahamtay Jiya caawimaad inay ka dalbanaysay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Kan iyo Leo ahaa iyagoo odaygan isbitaalka u wareejinaya. Halkan Luwo ayaa soo gaaray, iyaguna waa ay isqariyeen, balse lama filaan ah odaygan ayaa gaarigana taabtay. Markiina hoonkii ayaa yeeray, iyagana waxay dareemay halkan in la joogo. Luwana shaki ayaa galay, xaggii gaarigan ayna usoo dhaqaaqeen, balse lama filaan halkan waxaa soo gaartay Jiya iyada oo mashquulinaysa Luwo. Lii iyo saaxiibkiina waxay awoodeen halkaani inay isku qariyaan. Isla markaa ninkii Leo dibadda markuu usoo baxay, Jiya ayuu u yimid, calash ahaan ayuu u yimid isagoo oo weydiinaya sababta dib ugu soo laabatay. Iyadana waxay taagantahay: "Adiga saaxiibka halis ayaa ku jirteen, waa idin badbaadiyey ee ii mahad celi." Waxaana u sheegtay inay diyaar u tahay inay sii dhammaystirto shaqadii ee hore u bilowday. Calaashaan waxay taagan tahay: "Jiya inaa sii matala ayaa diyaar u ah." Markiina labadooda waxay bilaabeen inay issoo raacaan xaggii gurigana ay soo aadaan. Isla markaana intay halkaani socdeen haan waxay bilaabeen ninkii Liyo ahaa su'aale inay weydiiso. Waxay taagan tahay: "Maxay tahay sababta waxaan u samaynayso iyo sababta uu rabo inuu caawiyo Jiya?" Asagana waxa uu taagan yahay: "Jiya si kali laab ayaa u jeclahay, gaclisadeeda ayay ahayd. Waxaan diyaar u ahay wax walba oo iyada ay xaq u lahayd inaa ilaaliyo, calashaan qof kale inuusan qaadanin." Iidan hadalkan ma ay ku qanacday. Maalintii xigta waxaan aragnaa Jiya adeerkeed, eedadeed iyo in adeerkeed iyaga oo soo aadaya xaggii isbitaalka. Calashaan si ay usoo fiiriyaan odaygii weynaa. Markiina Jiya ayaa ka celisay. Waxay taagantahay: "Nasiina ayuu u baahan yahay, hurdada yaa laga qasin." Markiina duqdan ayaa bilowday inay kala tuurto iyada oo go'a ka qaadaysa. Oday halkaan maba joogaba. Islaanta intay aad u carootay ayay bilowday hal dharbaxsho oo sukuura inay ku dhufto Jiya, balse nasiib wanaag Liyo ayaa kasoo gaaray isagoo isku dhigaya. Markiina xabaddaani si caro leh ayay u sheegtay inay odayga ay afduubteen. Waxay taagantahay: "Booliiska ayaa wici doona, labadiina waa la idin xiri doonaa." Markiina halkaan waxaa kasoo muuqday odaygii weynaa isagoo xoogoo soo yara caafimaaday, isagoo uu sheegay inaan la afduubanin. Wuxuuna taagan yahay wax walba si siman ayaa loo qaadan doonaa, balse mas-uuliyadda guud iyo amarka ugu dambeeya Jiya ayaa qaadanaysa. Dhammaan hadalkan markay maqleen aad ayay u naxeen. Qaybtan halkan ay xigta waxnoo bilana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskubi canshuurta inaa bixisay oo muuqaalka laag saartay. Sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.